Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Mustafa Muumin Muuse, iyo iskuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Xaaji Maxamed Xaaji Cumar Yaabe. Sidoo kale waxaa iyaguna xilka kula kala wareegayay munaasabadani madaxii hore xarumaha caafimaadka aasaasiga amaba MCH-ka iyo sidoo kale madaxa cusub ee loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwayaal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, bahda caafimaadka gobolka Awdal, oday dhaqameed iyo marti sharaf tiro badan. Madashani ayaa ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoona hadallo isugu jira sabootin iyo soo dhoweynba u jeediyey mas-uuliyiintani xilka la kala wareegaya.
Madaxda isbedelaysana aad baan usoo dhaweynayaa. Madaxdii horena waan sii sabootiyeynaa, madaxda dambena waan soo dhaweynaya.
Waxaan leeyahay waan ku sii sagootiyeynaa, waxqabadkaagiina wuu muuqdaa. Isuduwaha cusubaa caafimaadka gobolka Awdal, Maxamed Cumar Xaajiyaaba, isna waxaan leeyahay waxaa kuu yaalla howlo kale oo badan oo aad halkaasi ka sii amba qaado.
Bahda caafimaadkana khaasatan ee gobolku way dadaalayaan. Inaad dadaalkiinna iyo isku xidhnaanshihiinna aad sii xoojisaan baan nigula dardaarmaynaa.
Kolley wax badan odhan maayo. Waxaan walaalahay kula dardaarmayaa in wada shaqayntu ay tahay bulshadaynu hal mida ugu adeegno, oo qofka inoo yimaada, haddaynu maamul joogno iyo haddii aynu joogno goob looga adeegaya caafimaadkaba, waa inaynu ugu adeegnaa innagoo hal mid ah.
Iskuduwaha cusub iyo madaxa BSC waan soo dhaweynaynaa. Iskuduwahii hore iyo madaxa BSC-gana waxaan leenahay hawshii aad qabateen Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Kolley tole shaqaale caafimaad unbuu ahaa, meel laguma kala tegayo, wuu nala sii shaqayn doonaa un. Yaabana insha Allahu tacala waxaan kuu rajaynayaa guul iyo waxa weeye in Ilaahay kuu fududeeyo hawsha kuu hortaalla insha Allahu tacaala.
Taasi waa taa.
Isbeddelku xilku waa iska meerto, laakiinse maanta reer Awdal ma odhan karo isbeddelkaa ku yimid welwel ugama qabno xilkii caafimaadka, mas-uuliyadda ugama qabno haddaanu nahay anagu mas-uuliyiintii heer yani centralka, waayo ragga iminka loo magacaabay waa rag dhalinyaro ah oo dardartooda qaba iyo rag waayo araga.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay xafladani afartani mas-uul ee xilka la kala wareegayay, waxayna ka dhawaajiyeen.
Marka Mawliid waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa. Maalintii xilka waxaan kula wareegay 28 xanaano oo shaqeeya. Maanta waxaan wareejinaynaa 37 xanaano oo shaqaynaya.
Waan rajaynayaa in Maxamuud oo saaxiibkay ah aan isku iskuuliyad ka soo baxnay, aan ku kala duwaana faculty ama departmentka, inaan wax ka dhagaysan doono, wax ka qaadan doono, dhibta adaga uu sheegayna dhabaradagaygaan yeelan doono.
Wax badan odhan mayno. Waxa farxad gaaran oo ah in shaqo ahaan iyo maamul ahaan iyo xirfad ahaanba aan maanta xilka ku wareejino rag u tababaran, xirfadiina u leh, aanan aada ugu kalsoonahay inay shaqadaasi uu ka soo baxayo. Runtii gobolkana cabsi badan aanan looga qabin.
Horta waxaan soo dhoweynayaa oon aad iyo aad soo dhaweynaya walaalkay Mustafe oo ah muxuu ahaaye siduu sheegay marka horena anigu xilka ku wareejiyey, maantana igu wareejinaya. Shaqaalaha caafimaadku anugu waxaan kaga tegey isagoo team worka amba muxuu ahaayey aan qolo ahayn oo walaal keliya wada ah. Iminkana waxaan u malaynayaa inaan sidii hore un ugu soo noqonayo isagoo ah. Waxaan marka intaa ku darayaa wixii uu soo qabtay Mustafa ee uu garanaysaa soo qabtoo dhanna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn waxaa xalkaasi si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintani guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana uu yidhi:
In la kala bedelo maamulka jira, marba qolo qabsato, waa sunnaha dowladnimo, waayo dee ninuuna ma joogi karo meesha. Waxaan leeyahay Mustafe iyo madaxa MCH-yada Maxamuud waan soo wada shaqaynay muddo sanada iyo badhaan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Allaha meel fiican ini geeyo, waan nii ducaynaynaa. Yaabe iyo Maha iyo Mawliid waan soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay xilkaad qabateen Allah inagu asturo.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.